Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo Crystal Palace, kulankii semifinalka, isla markaana Chelsea iyagu isaga xadiriyeen finalka koobka FA Cupka markii labaadna xilciyaareed gudihii final labaad ay la ciyaari doonaan nadiga kubadda cagta Liverpool, oo iyadu ku guuleysatay in iyadu ay gaarto finalka koobka FA Cupka kadib markii ay soo dishay kooxda kubadda cagta Manchester City. Shaqo qurux badan oo ay qabteen baan ka hadli doonaa. Sidoo kale qeybtii dambe cajiibka ahayd ee kooxda kubadda cagta Malaki ay ku ciyaartay garoonka Sevilla, ciyaartii waalida ahayd ee sida kelmadu macna u leedahay unbelievable ka ahayd baan ka hadli doonaa, iyaduna wax badan sharaxi doonaa, waan furfuri doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin keliya waxaan kaaga baahanahay garab istaag keliya in barteena follow aad tiraahdid Facebooka, sidoo kale barteena YouTube-kana subscribe aad saartid si aad usii share garaysid, isla markaana saaxiibadaad la wadaagtid. Dabcan waxyaaba badan baan ka hadli doonaa, isla markaana nadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea ayaan ku bilaabi doonaa. Chelsea waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa lahaa xaalada wanaagsan in bay ku jirtaa, duruufo kala duwan baa is haystay, isla markaana dhibaatooyin kala duwan ayay kooxda dhex dabaalanaysaa. Laakiin iyadoo jawigaasi ku jirto, mashaakiladaasi, haddana kooxdu waxay ku guuleysanaysaa in quarter finalka iyagu ay gaaraan koobkii UEFA Champions League. 20 daqiiqa ayaana keliya ka xigtay inay gaaraan semifinalka haddii aysan malaki soo noqon lahayn. Kooxdu waxaa lagu leeyahay xaalad qurux badnayn bay ku jirtaa, finalkii labaad bay ciyaaraysa xilciyaareedka, waana waxay adag tahay. Liverpool iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta Man City, kooxo loo saadaaliyo mooyaane koox kale ma samayn karayso. Iyadoo aad ogtihiin kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea mashaakilkaas haddana laga sheegayo, kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, isla markaana waqti waxay ku jirtay kaalinta labaad, koowaadna way hiigsanaysay. Saxiixdii markaa la keenay, gaar ahaan Lukaku, si wanaagsan uma shaqeynin, mashaakilo kale baa kooxda lasoo dirsay, haddana finalkii labaad bay ciyaaraysaa. Shaqadaasi waxaa qabtay ninkii Tuchel ahaa, shaqo qurux badan oo unbelievable buu isagu qabanayaa, cajiib oo weliba xitaa waxyaabo badan oo unbelievable ayuu isagu ka sameynayaa. Ninkan taariikhdiisa 100% semifinal uu isagu tago lagamaba reeba ayaa leeyahay, isagu mar walba waa uu gudbayaa sida kelmadu macno u leedahay. 11 jeer buu isagu gaaray, waana gudbay 11kiisii. 30 gool buu ku dhaliyay, afar gool unbaa laga dhaliyay. Nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay, hadde waa kooxdii ugu horeysay baan ka hadlaynaa, hadde waa kooxdii ugu horeysay ee markaasi iyadu gaarta saddex xilciyaareed oo xiriira finalka marka la eego koobka FA Cupka. Iska hilmaan laa Liverpool walaa City walaa United walaa Arsenal, iyaga ayaa taariikhdaasi qoraya, isla markaana taariikh cusub u dhigaya Premier League. Marka la eego Chelsea iyo weliba Liverpool, laba kooxood haddana markaasi FA Cupka ciyaaraya ayaa hore usoo ciyaaray League Cupka hore. Arsenal iyo weliba markaa Sheffield Wednesday ayaa sameeyey 92dii, 93dii. Loftus-Cheek iyo Mount taariikh cusub bay dhigayaan kadib markii wiilashaas iyagoo Ingiriis ah finalka Wembley iyagoo lagu ciyaarayo gool ka dhaliya semifinalka hore. Laba xidig baa sidaas u sameysay oo weliba Leeds bay ka dhaliyeen, labaduba Ingiriis bay iyagu ahaayeen. Haddaba marka la eego Chelsea ayaa lagu leeyahay lixdii xilciyaareed ugu dambeysay shan ka mid ah iyagu ciyaarayeen tartankan. Marka la eego finalkiisa iyagu waa cajiib. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Chelsea, shaqo qurux badan bay iyadu qabanaysaa. Waxaanu dhihi karaynaa Chelsea sanadkan waa kacsan tahay, malaha koobkan kii FA Cupka wado kale oo u furan ma jirto kooy ay isku badbaadin lahaayeen. Ha maxaa yeelay Champions League way ka soo hareen, horyaalkii ma dhowa, League Cupkii idinkaa qaatay Liverpool kan intee u waday. Marka reer Liverpool dadkan ma yeelayaan. Chelsea baa la yihahdaa, Chelsea koobkan waa ka go-anya iyagu inay qaataan marka la eego. Tani waa Madrid. Marka lagu leeyahay Madrid waa koox toddoba ruux leh, waa kaa ka waran. Qeybtii hore waxaa lagu marsiiyey laba gool, natiijaad arkayseen, bandhiga aada u liitay, akhirka iyagaa dabaaldegay. Chelsea baan soo aragnay, waxaan niri waa shubtay tan Real Madrid, waa arkayseen wixii Chelsea ku dhacay. PSG baa garoonkeeda waxaa la yidhi ma tan afar gool haddaan laga dhalin tan dambe nasiib beelada baa la yidhi. Tii waa aragteen, waa lasoo garaacay, markaasi waa soo baxday. Caawad arkayseen Sevilla, waxaa la yidhi horyaalkan dib buu u furmayaa, bes waay. Waxaan arkay iyo Barcelona dabaaldegayo, bes waay, horyaalka waa furmaya annaga, iyagoo dhibca xisaabisay galeenba, imise waay ka jar kan haddii lagu jaro annaga meeqaa helaynaa? Maxaa la helaa? Maxaa waaba la kuwan waaba dad toddoba ruux leh, qaybta dambe soo noqonaya. War fiiri, waxaa lagu leeyahay goolasha ay dhaliyeen 75ta ilaa iyo 65ta marka la gaari lahaa 90ka aba ka badanba markaasi saddex meelood laba meel. Qaybta dambe goolasha dhaliyeen saddex afar qayb haddii loo dhigo, 43 gool qaybta dambe lay dhaliyeen baa lagu leeyahay. Goolasha dhaliyeen qaybta hore 20 iyo xoogaa baa laga hadlaya. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, guul qaaliya bay gaartay, isla markaana comeback unbelievable bay iyagu samaysay. Dabcan garsoorka waxyaabo badan dadka qaar oo ka hadlay, waxaan arkay reer Barcelona leh numberka la shirka, numberka La Liga, ha xiriirka La Liga numberkooda waa inaan helnaa. Maxaa rabtiin baa, maxaa ka rabtiin? May meeshaan lama joogi kar bay leeyihin. Maxay tahay? Rigoora la mudnaa, casaan baa la mudnaa, gool baa saas see wax loo wadaa. Si kasta yaataba.
Nadiga kubadda cagta Madrid, hambalyo, hambalyo! Caaw waxaad mudateen inaad tihiin boqorada comeback-ga. Marka la eego in Chelsea aad comeback ku samaysaan oo PSG aad ku samaysaan oo Sevilla aad ku samaysaan oo garoonka xitaa markaas Andalus aad joogtaan, idinku waxaad tihiin dad shaqaystay, isla markaana dowlad kale ah. Horyaalka sanadkan banaanka dee horyaalka caawa ku guulaysateenba. Aniga caawa idin sii horyaalka. Horyaalba haddii laga hadlayo, soo ma caawa ad haysataan. Aniga teeda waxay tahay Madrid caawa hambalyo ha la yidhaahdo horyaalka, sababtoo ah waxay muteen shaqadan. Si kastoo ay u xun yihiin xitaa way soo noqonayaan iyagu, way markaa badinayaan. Waa laga adkaanayaa, waa soo noqonayaan, waa badinayaan. Barbare iska badaa, iyagu waa ku xisaabtamayaanba. City iyo Liverpool midda final u socotaba, City waaba soo horeysaye. Liverpool waxa waaye haddaad is leedahay Real Madrid waa ka aarsan doonta Salah markii lagaa jibiyey, Real Madridan waxa waaye qeybta dambaaba markaa saas iska tahay, iyadoo saas u xun ayaa la joojin karin. Marka maxaa laga qaban karaya? Waxba lagama qaban karayo. Kuwan sheekadoodu waa sheeko kale, waana unbelievable marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa qeybtan aan ku falanqeyn doonaa Madrid iyo weliba sida ay comeback ku samaysay. Qeybtii hore iyo qeybtii dambe baan sharaxi doonaa marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid maanta chance bay siisay xidigaha qaar. Dabcan shaxdiisun waxbuu ka qalday ninkii markaa caanka ah ee Carlito, waan ka hadli doonaa. Haddaba marka laga hadlayo wax walba oo ka dhacay, waan dul istaagi doonaa. Markaad eegtid, chance buu isagu siiyey Federico Valverde garab markaa midigta buu isagu ka ciyaarsiyey Karim Benzema, Vinicius booskoodii, Kroos ka boos burburiye buu isagu ciyaarsiyey maanta, Camavinga oo isagu ka horeeyo, sidoo kale ninkii markaa Modric ahaa. Dabcan Carvajal laacib dhinaca bidixda buu isagu chance siiyey, isla markaana Vazquez baa ciyaaraya, Militao, Albana difaacyada dhexe. Dabcan Kortuun waa taqaanaa nidaamka sidaasi ah. Qaybtii hore muxuu keenay markaasi? Fawdo kooxda kubadda cagta Madrid. Madrid ma aysan awoodin inay midda koowaad markaasi ritmiga kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Sevilla ay samayso. Sevilla gabagabadeeda ciyaarta waxaan arkayay ninkii markaasi ahaa Julen Lopetegui oo labada lugood inta markaa saartay kursiga saas ugu jiifa. Wuxuu isoo xasuusiyey ninkii Federico, ninkii ahaa Valverde, Valverdigii Barcelona. Ha ninkaa baa joogay. Maxaa yeelay fulayga dee lama garab istaago, geesigan Ilaahay ma xilo baa la yihahdaa. Ninka markuu geesinimo isagu ciyaaro, Ancelotti isagu qaybtii dambe geesi buu ahaa, laakiin qayb kamil ciyaarta geesi waay ma dhihi karayo. Naadiga kubadda cagta Real Madrid bilowgii hore ciyaarta waxay ahayd mid markaasi aanba ciyaarinba, hal koox baa garoon ku jirtay qaybtii hore. Sida qaybtii dambe Madrid ay u ficneed, qaybtii hore waxay ahayd mid liidatay Madrid. Madrid kubad may ciyaarin qaybtii hore, ma aysan awoodin midda koowaad kubadda inay bixiyaan. Waxaad arkaysaa 7 ilaa 8 xidig oo marka kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo ku sugan goosha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay ciyaartay Madrid markaa Sevilla 35 daqiiqo oo unbelievable ah marka la wax walba iyadoo ka samaysay kubadda build up. Waxaad arkaysaa sida ilmihii yaraa oo kale baa qaybtii hore kooxda kubadda cagta Sevilla ay Madrid ugu ciyaareysay. Maysan awoodin kubadda inay joojiyaan qadka dhexe, xitaa markay yimaadaan kubaddu maysan awoodin in markaasi xidigaha Modric iyo weliba markaasi ninkii Camavinga ahaa iyo Kroos inay kubadda joojiyaan, gaar ahaan xidiga Camavinga. Waxaan ka hadlan in ka badan hal jeer, waxaan idhi xidiga marka uu isagu eegayo oo ama tackle sameynayo ama xitaa qalad kale uu isagu galayo, ma uu awoodo in uu eego xidiga halka uu lugtiisa dhigayo. Mar walba mashaakil baa ka taagan. Caawana wuxuu isagu ku sigtayba in casaan la siiyo, sababtoo ah markaad aragtay qaabka uu isagu u tackle gareeyey isagoo jaallo qaba isaga Martial, waxay ahayd markaasi casaan in la siiyo, laakiin garsoorku ma uusan arkin ayaa dhici karaysa markaasi. Dabcan hal jaallo bayna ahayd markaasi, ma jaallo buu qabay, mid labaad baa la siin lahaa. Nadiga kubadda cagta Madrid marka wax walba bay ku fashilmeen qaybtii hore. Waxaad aragtay markaasi in ay ciyaaraan xidigaha Dani Carvajal iyo weliba markaa Lucas Vazquez garbuhu mashaakil biljumla, maxaa yeelay ma aysan awoodin Carvajal inuu caawiyo Vinicius qaybtii markaas isagu heray, mana awoodin markaas inuu difaacdo, taasoo keenta markaasi difaac walba Madrid marka ay soo hormaraan. Gool kuwaad oo kale waxaad garan karaysaa in xidiga Vazquez isagu qalad weyn uu kula markuu soo dhaqaaqay waa laga tuuray. Waxaan ka hadlayaa goolka labaad marka la waayo. Gool koowaad wuxuu ahaa laad xora, isla markaana Vazquez iyo Carvajal iyaga ayaa mas-uuliyadda qaaday, sababtoo ah bareelihiisii loogu talagalay umaysan toosin, qaladkuna waa ay ku lahaayeen. Waxaad arkaysaa in la tuuray, isla markaana gool qurux badan uu isagu ka dhashay laadka. Kadib goolka labaad waxaad garan karaysaa kubad dheer ayaa lagu garaacay, isla markaana difaacyada kooxda kubadda cagta Madrid lagu jibiyey. Dabcan qaybta hore waxaa lagu kala tegay 2 gool iyo waxba. Labadaasi gool waxayna siisay markayna nidhaahno caawa Madrid waa loo yaabaa, laakiin dadku waxay hilmaameen tani inay malaki tahay, muluku Europa, boqorada Yurub, boqorada Spain, boqorada Madrid inay tahay. Maxaa yeelay kuwan iyagu si kastoo shan gool xitaa looga dhaliyo ma garanayaan inay niyo jabaan, ma garanayaan inay gacmaha issaartaan ay yidhahdaan annagu waxaan biso waana la shubay, ma garanayaan. Mar walba iyagu waa soo noqonaynaa hadday ku yidhahdaan waa soo noqonayaan, sababtoo iyagu waa boqorada Yurub. Maxaa yeelay unbelievable. Qaybtii dambe markaa sidee buu ku cilaajiyey ninkii markaasi ah Ancelotti, ninkii markaasi ahaa Julen Lopetegui? Maxaa ku dhacay? Ani ma garan karayo Ancelotti sababta keenaysa mar walba isagu difaac inuu galo isagoo haysta shaxda Isagoo haysta xidigaha weerarka, isagoo sameynaya markaasi shaqada quruxda badan ee qabtay. Qaybtii dambe ninkii Julen Lopetegui kubadda buu siiyey Madrid, wuxuu galay isagu difaac. Maxaa u difaacanaysaa? Waxaad haystaa shaxda Janis baad haystaa. Difaaca kooxda kubadda cagta Madrid waa daciif, gaar ahaan dhinaca markaasi Vasquez iyo weliba Carvajal. Ku dil kubadaha dhaadheer, ku dil. Ma aysan awoodin kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Sevilla inay kubadda bixiyaan. Cadaadis iyo pressing waxaanu aragnay unbelievable ah marka la eego. Ha marka la waayo cadaadiska ay Madrid samaysay qaybtii dambe waxa uu ahaa mid waaliya, baryahanba kuma aan aragba. Waxaad arkaysaa 7 ilaa 8 xidig iyagoo ku cadaadinaya, kubadda joojinaya, fursad helaya, abuuraya, chance iyagu sameynaya. Cajiib ay ahay marka la eego. Waxaad arkaraysaa marka goolka waqti hore buu isagu yimid, waana sababtii keentay in markaas uu isagu difaac galo. Maxaad ugalaysaa Julen Lopetegui? Waa lagugu ciqaabaya, waana lagu ciqaabay sidii la filayay. Kubad markaasi qurux badan uu isagu uu ayaa ka dhalatay goolkii koowaad, isla markaana ciyaarta 1-0 ay noqotay. Rodrigo bedelka xidiga waxaad arkaysaa kulankii Chelsea oo uu soo galay, isagu sidaas buu isagu sameeyey. Daqiiqadeer buu ciyaaray kulanka, waxaad arkaysaa waa uu soo galay, isla markii ciyaarta hore uu ka bedelay. Marka la eego waxay ahayd mid waali ah, sida kelmaddu macno u leedahay, cajiib ahayd, unbelievable bay ahayd. Intaa wixii ka dambe waxaad aragtay Madrid in iyadu ay noqotay sida bahalo oo kale, cadaadis, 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 cadaadis. Ma aysan awoodin 10 tallaab inay kubadda bixiyaan. Dabcan 45 daqiiqana Madrid inaad kubad ka difaacatid oo aad markaa intaas juhdi aad bixiso orodid, ma aysan awoodin xidiguhu. Markaas qaladaad biljumla baa ka imanaya, waayo mar walba cadaadiska aad ku jirtid qaladku waa imanaya, qaladku waa imanaya, ma la hurayo. Waad garan karaysaa marka koox intaa isku dayaysa inay kubad difaacato, laakiin ma aysan awoodin. Markaas waxaad aragteen kubado cajiib oo iyadu ay samaysay kooxda kubadda cagta ee markaasi Malaki. Goolka labaad ee barbaraha baa yimid Nacho Fernandez, kadibna Abu Ibrahim Benzema ayaa loo wakiishay. Macnaha guul cajiiba dhadhankeed waxaan dhihi karaynaa caawa ayay Malaki iyadu qaaday horyaalka waddanka Spain. Looma noqonayo, sababtoo ah marka la eego farqiga haatan wuxuu isagu noqday mid aan waxba laga qaban karaynin. Dabcan 75 dhibcood bay iyadu haystaan, waxaa u dhiman keliya lix kulan, isla markaana 2 iyo 15 dhibcood ba hadda laga sareeya Barcelona. Xitaa hadday soo badiyaan farqiga 9 dhibci, macnaha waxay u baahanayaan laba kulan marka la eego, ilaa iyo markaa saddex kulan hadday badiyaan waa lagu kala tegaya marka la eego horyaalka. Leesmaba weydiinayo marka la eego, maxaa yeelay labada kulan Barcelona hadday soo badisaan ka hadlayna, iyaguba kulamada ba u baaqiya. Laakiin caawa haddii la garaaci lahaa, labada kulan ay soo badin lahayd, farqigu lix dhibcood buu iman lahaa, sheekadoo dhan buu isku. Laakiin hadda horyaalkii waa tagay. Hambalyo baanu leenahay Madrid, guusha qaaliga waxay ahayd mid u qalantay horyaalka caawa. Caawa ayaa horyaalka ku guulaystay marba haddii aad marka waxaad samayseen aanu aragnay marka la eego. Hambalyo.